Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sobood nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka xiisaha badan aan idin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee lagu kala dhexaadinayo madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf uu u dhexeeyey muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kulamadaasi, hogaamiyaha dowlad goboleedka Qoorqoor oo ku mashquulsan dhankiisa sidii xal waara loogu heli lahaa dhinacyada uu khilaafka u dhexeeyo. Akhbaaraadka kale xiisaha badan oo aan idin hayno waqti xaadirkan oo aad daawo doontaan waxaa ugu waaweyn ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo isagu markaasi meel adag ka istaagay, sida uu hadalkiisa u dhigaya, cadaalad raadinta Ikraan Tahliil, isaga oo sheegay haddii uusan cadaaladda Ikraan keeni karin xitaa inuu diyaar u yahay inuu xilka iska dhigo ama uu iska casilo. Dooda cusub ee uu la yimid Maxamed Xuseen Roble ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta oo la ogyahay dhaqankooda nooca uu yahayna waxay mar kale soo saareen qoraal tiro badan oo xitaa dadka qaarkii ay aada ugu cadhoodeen waxyaabaha qaar ay ka hadlayaan qoladaasi sheegata midooda murashaxiinta. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa warka ay soo saareen raggan ee siyaasiyiinta ah ee sheeganaya murashaxiin inay yihiin, warka ay soo saareen iyagoo dharka dhigtay, sidoo kalena isku dayaya in xitaa talada dalka ay xoog kula wareegaan. Waxaan eegi doonaa midooda murashaxiinta xubnaha sheegta war-saxaafadeed dhir badan oo ay soo saareen. Ma soo ogtahay ujeedada ugu weyn? Maxaase ka mid a waxyaabaha ugu waaweyn oo midooda murashaxiinta ama siyaasiyiinta mucaaradka sheegta ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Waxaan eegi doonaa warbixin aan arrintan ku dul istaagi doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socda. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Kuwa sheegta midooda murashaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay mar kale ku cadeynayaan inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha, iyagoo markaasi xiisada taagan dab kusii shidaya, doonayaanna in ay ka faa'iidaystaan xiisadaha murugsan ee waqti xaadirkan ka aloolsan gudaha dalka. Qodobkaasi ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Janaalkana subscribe aadin ahaado, muuqaalka leegno sara. Iminka aynu gudagalno wararkaasi oo faahfaahsan. Ugurantii waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee shirarka jaraa-id ee ka socda magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dhinacyada khilaafka u dhexeeya iyo kuwa u kala gala qaadaya ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa iyagu howshan mas-uuliyad weyn iska saaray, waxaana ay mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay diiradda saarayaan sida ugu habboon ee lagu xalin karo xiisadan ka dhexaysa ama udhexaysa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saarayo ayaa waxaa ka mid a: kow, in kiiska Ikraan Tahliil aanu la siyaasadeynin, islamarkaana qaabka ugu wacan lagu xaliyo kiiska, maadaama uu meel sare gaaray. Waxaa suuragal ah in diyo la siiyo ehelada gabadha Ikraan Tahliil. Waxaa kaloo suuragal ah oo doodu ay ku saabsan tahay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu dhankiisa ka baaqsado falalka isdabajooga ah ee uu ku hor istaagayo howlaha qaranka. Sidoo kale qodobada laga doodayo waxaa ka mid a in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la heshiisiiyo si ay doorashooyinka dalka usii socdaan, islamarkaana xal buuxda loogu helo xiisada taagan ee dhinacyada u dhexaysa. Geesta kale, wararka kale ee xiisaha badan ee kulamada socda ka mid a ayaa waxaa ka mid ah in diiradda la saarayo xal u helidda waxyaabihii khilaafkan uu salka ku hayay markii hore, oo ay ugu weyn tahay kiiska Ikraan Tahliil iyo sidoo kale saraakiishii wasiirada xilalka laga qaaday. Dooda ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah wasiirkii amniga ee xilka laga qaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya dhankiisa waxaa loo jeediyey inuu aqbalo xilka qaadista lagu sameeyey wasiirka amniga, halka ra-iisul wasaaraha dhankiisana loo jeediyey inuu markaasi ka hor imaanin magacaabista taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Weli kulamada waa ay soconayaan, hase ahaatee waxaa weli suuragal waxaa dhici karta in mar kale lagu kala boodo kulamada socda, balse hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa iyagu arrinkan u istaagay oo sheegay in ay heshiisiinayaan madaxda uu khilaafka u dhexeeya.
Ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, markaanu kasoo tagno kulamadan weli ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaasha u kala garqaadaya dhinacyada uu khilaafka u dhexeeyo, waxaa jirtay in wasiirka amniga ee cusub, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, milkiilaha hotelka Elite, uu isku dayayo sidii uu u xoojin lahaa kiiska murunka badan sababay ee Ikraan Tahliil salka ku haya. Wasiirka amniga ee Roble uu soo magacaabay ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa dhankiisa ku doodaya: "Waxaan cadaaladda u raadinayaa Ikraan Tahliil." Shaqadiisii ugu horeysayba wuxuu ka bilaabay inuu ka hadlo arrimaha Ikraan, halka uusan sidoo kale ka hadlaynin ammaanka guud ee dalka oo caasimaday ugu horeyso. Warar aan helna ayaa tilmaamaya in garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga celiyey xubno saraakiil aha oo ka dhoofi rabay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, kuwaasi oo safar ugu wajahnaa dalka dibaddiisa. Wasiirka cusub ee amniga ee uu soo magacaabay Roble ayaa sidoo kale la xaqiijinayaa inuu saraakiil gaar ah dhigay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu xilsaaray inay la socdaan cidda ka dhoofaysa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Way iska caddeed ujeedadii ugu weyneed ee markaasi Roble uu usoo magacaabay ninkan mucaaradka ka tirsanaa oo uu ka dhigay wasiirka amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ujeedada ugu weyn ee wasaaradda amniga loogu dhiibay ayaa ah inuu fuliyo danta iyo rabitaanka qoliyaha sheegta midooda murashaxiinta oo uu markii horeba xubin ka ahaa. Geesta kale, maxay tahay ujeedada ugu weyn ee loo haysto Fahad Yaasiin, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya? Fahad Yaasiin waa shaqsi ku adadag howlaha uu qaranka u hayo, iyadoo xilligan doorashooyin lagu jirana Fahad Yaasiin waxa uu sidoo kale dadaal ku bixinayay xaqiijinta ammaanka. Dhinaca kale, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya waa shaqsi isagu inta badan aan soo mumuuqanin, islamarkaana kaba hadlin warbaahinta, haddii ay tahay midda maqalka iyo midda muuqaalka, waana sababta rasmiga ah ee uu yahay taliyaha saxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ama taliyihii ku habboonaa ee hay-addaasi soo maray. Waxay sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay marar badan fashilisay weeraro iyo hagardaamooyin oo lagu soo qaaday qaranka Soomaaliyeed. Hase ahaatee, si hagardaamada qaranka Soomaaliyeed loo soo celiyo, waxa uu Fahad Yaasiin waxay qoliyaha cadowga kuwa mucaaradka Soomaaliya caadaysteen in weerar mar walba lagu qaado hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, kuwaasoo u adeegaya dowlada shisheeye, ilaa iyo ugu dambeyntii sidaasi uu kaga dhaqaaqo taliyaha NISA oo uu iscasilay. Wararka kale ee la helayo isla Fahad Yaasiin quseeye ayaa tilmaamaya inuu Fahad haatan ku sugan yahay dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo uu safar ku soo gaaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halkani waa Shacabka TV oo idinkugu helan inuu idiin soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Waxaad ra'yigiina saliimka ku soo cabiri kartaan. Kuwa sheegta midowda murashaxiinta ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay mar kale ku cadeynayaan inay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha, iyagoo markaasi xiisada taagan dab kusii shidaya, doonayaanna in ay ka faa'iidaystaan xiisadaha murugsan ee waqti xaadirkan ka aloolsan gudaha dalka. Qodobkaasi ayaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan. Janaalkana subscribe aadin ahaado, muuqaalka leegno sara. Geesta kale, midowda murashaxiinta ayaa iyaguna war ay soo saareen goor dhaweed waxay ka hadleen arrimaha taagan ee kiiska Ikraan Tahliil iyo xiisada khilaafka ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaasi madaxda dowladda Soomaaliya u dhexeeya oo sii xoogaysanaya maalinba maalinta kasii dambaysa, ma jirto wax xal ah oo laga gaaray. Qoraalka ay soo saareen midowda murashaxiinta oo dhowr nuqul ka koobna ayaa waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ah inay garab taagan yihiin cadaalad uraadinta inanta la la'yahay ee Ikraan Tahliil, iyaga oo sidoo kale ugu baaqay madaxda khilaafka u dhexeeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dhankooda ay xiisada dejiyaan si dalka loo samata bixiyo. Geesta kale, midowda murashaxiinta qolyaha sheegta waxay eedeymo gaara u jeedinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyaga oo madaxweynahaba ku eedeeyey in markaasi sharci ku tumasho uu sameynayo, waa siday hadalka u dhigteen, halkay indhaha iska tireen qaladaadka dastuuriga ah ee uu galayo ama sida joogtada kaga dhacaya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Midooda murashaxiinta waxay ka cabsi qabaan iyagu in xilka laga qaadi karo Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana la magacaabi karo Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, xilli tuhankaasi uu iminkaba soo baxay. Guud ahaan warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkan waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena.
Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelyo ayaan idinka leenahay. Waxaanse idinka raaligelinayaa haddii aanay wararka ama codka iyaga aanay si sax ah idiin soo gaarin. Nabadgelyo ayaan idin leenahay. Waa inoo qeybaha kale ee wararka, sidaasi iyo ammaano Allah. Goob waliba iyo goor kasta ku xanaada shabakada wararka ee Shacabka TV oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed iyo dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya.